Sirta nolosha ayay ka mid tahay. Markii duyuun lagugu yeesho, markay albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laazim: Allaahuma maalika almulk, allaahuma maalika almulk, tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihimaa man tashaa wa tamnacu minhumaa man tashaa. Allaahuma arxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaaka. Allaahuma maalika almulk, tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa, irxamnii biraxmatin tugniinii biha can raxmati man siwaaka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu ku fidinayo kahratu adducaa wa tadaruc ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'ulxusnadiisa, magacyadiisa wan wanaagsan inaad Ilaahay ku bariso. Wa minha alrasaaq, magaca rasaaqa ka mid ah, wa minha alfataax, wa minha alwahaab. Magaca rasaaq, Allah wax irsaaqa. Magaca fataax, Allah wax fura oo albaabada xirxidhmo oo dhan fura. Wa minha alwahaab, Allaha hibaynta badanee wax hibeeya. Magacyadaas saddexdaaha Ilaahay lagu baryo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay risqiga uu ku waasicinayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay ku barya, magac walbana macnaha uu wato ayaa Ilaahay lagu weydiistaa. Haddaad irsaaqad doonayso, magaca Ilaahay rasaaqa Ilaahay lagu barya. Magaca Ilaahay ee Rasaaq ayaa Ilaahay lagu barya. Ducada albaabka Ilaahay oo la gargaraaco, albaabka Ilaahay oo la laasimo, baryada Ilaahay oo la laasimo, waxyaalaha Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka risqiga uu kuugu furayo ayay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh nin saxaabiyi ugu yimid masjidka nabiga fadhiya sala allahu calayh wasalam. Maa lii araaka jaalisan fi lmasjid fii gayri waqti salaa? Maxaa kugu dhacay, xilli aan salaad ahayn ayaad maanta masaajidka aada soo fadhiisatay, maxaa kugu dhacay? Saxaabigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, humuumun lazimatnii wa duyuun. Rasuulka Ilaahay, walbahaar iyo daynaa halkana dhigay, dayn iyo kurbaa iga bixi weyse. Marka masaajidkaan iska soo aadayo waxaan idhi bal Ilaahay iska bari. Nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa duco haddaad laasimto ood akhrisato oo subaxii galabtii aad akhrisanaysid, Ilaahay albaabada uu kuugu furayo, risqiga Ilaahay uu kuugu waasicinayo, daynka Ilaahay uu kaaga bixinayo, oo murugta daynka Ilaahay uu kaaga faydayo? Ma kuu sheegaa ducada? Ducadaanuu nabigu u sheegay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: subaxii iyo galabtii waxaa tidhaahaa: Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati dayn wa qahri الrijaal. Ducadaa akhriso subaxii iyo galabtii, laazim ducada. Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Min alhami aad ka bilaabi. Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal wa acuudu bika min aljubni waalbukhl wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal. Saxaabigu wuxuu yidhi: ducadii ayaan akhrisanayey, galabtii iyo subaxii ayaan akhrisanayey, ilaa daynkii Ilaahay uu iga qaaday, kurbadii iyo warwarkii iyo hayoo dhanba Ilaahay uu iga qaaday. Ilaa caalamkan Ilaaha iska leh, caalamkan Ilaaha iska leh, mafaatiixda risqigoo dhan Ilaaha haya. Wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluh ilaa biqadarin macluum. Ya irsaaqadda dhan Ilaahay hayey, haddaad albaabkiisa fadhiisato tiraa: Ilaahow, waxbaa si iga ah, Ilaah waan ku baryahay irsaaqadaada isii, waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn, asbaabta ugu waaweyn oo risqiga lagu helayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Dabaraani isaguna uu warinayey.
Min xadiisi Mucaadi bni Jabal. Mucaadi bni Jabal uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi duco baray oo uu ku yidhi: ma kuu sheegaa duco jabalkaas oo kale oo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu deynka uu kaa bixinayo? Rasuulka Ilaahay uu ii sheeg, Rasuulka Ilaahayow ii sheeg. Allaahuma maalika almulk, allaahuma maalika almulk, tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahumaa, tucdiihimaa man tashaa wa tamnacu minhumaa man tashaa. Allaahuma arxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Allaahuma maalika almulk, tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa, irxamnii biraxmatin tugniinii biha can raxmati man siwaaka. Ducadaasina waa ducadii Mucaad ibnu Jabal. Nabigeena sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: haddii jabalkaas buurtaasoo lacaga lagugu yeelayahay, Ilaahay waa kaa bixinay. Waa sirta noloshay ka mid tahay, sirta nolosha ayay ka mid tahay. Markii duyuun lagugu yeesho, markay albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laasim. Magacyada Ilaahay ee Wahaab iyo Rasaaq iyo Fataax, saddexdaa magacna Ilaahay ku bari: Alwahaab, Alrasaaq, Alfataax.
Doonaysa inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.